Barxadda weyn ee Piazza Libero oo muddo 30 sano ah wax dayactir ah lagu sameynin islamarkaana ay burbursaneed ayaa dhowaan waxaa dayactir ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Barxaddaasi dayactirka lagu sameeyey waxaa maanta xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo halkaasi kormeer ku tagay asaga iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in barxadda Piazza Libero loogu talagalay in lagu baakimo gaadiidka xamuulka ee ka shaqeeya caasimadda si loo yareeyo saxmadda ka jirta wadooyinka, islamarkaana dhibaatooyin badan ay ku qabaan shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir.
Waxaa maantay aan u joognaa xarig jarka baakinka ama barxad gaadiideedka weyn ee magaceeda la yidhaahdo Piazza Libero, taas oo ah goobaha dowladda hoose ay leedahay ee aan helin dayactirka iyo xanaanaynta ay u baahnaayeen. Walaalayaal, xaruntan la dhisay ee dacdarro iyo meel qashinka lagu qubo iyo meel dareegeystayaasha ay mataqaanaa ay daroogada ku cabaan bulshadana ku dhibaateeyaan ayay ahaan jirtay wixii burburkii ka dambeeyey. Isla markaas bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir waxay u qabtay baahi weyn, sababtoo ah gaadiidka xamuulka iyo gaadiidka dadweynaha oo hadda bajaajka u batay haddii magaalada lagu soo wada fasaxo waxay ka imaanaysay, sida taliyaha nabadgelyada waddooyinka uu u sheegay, zaxmad badan iyo shilal badan. Arrintaas ayadoo laga ambaqaadayo dadaal dheerna loo gelayo sidii xal loogu heli lahaa, ayaa taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aniga ah iyo wasiirka gaadiidka wuxuu u yeeray madaxweynaha jamhuuriyaddu, wuxuuna amar lagu siiyey in wax laga bedelo sida hadda magaaladu ay tahay oo maareyn loo helo shilalka iyo zaxmada magaaladii kala xiray. Annagoo fulinayna oo amiirtaas ayaan si gaara ugu fadhiisanay dhaqangelinta arrintaas. Waxaan la kaashanay hay-adihii takhasusiga ku lahaa, sida taliyaha nabadgelyada waddooyinka iyo guddigii gaadiidka, gaar ahaan kuwa xamuulka gobolka Banaadir, oo runtii ayagoo culays badan wada la kulma zaxmad badan iyo ciriiri badan oo mataqaanaa ama bajaaj ha ahaato ama BL ha ahaato ama baabuurta raaxada ha ahaato, way isxamili waayeen. Waxaan dadaal u galnaa marka sidii loo kala maarayn lahaa. Halkaas waxaa ka soo baxay inay laga maarmaan tahay in la helo baakino waaweyn oo gaadiidkaas marka ay rarka doonayaan lagu xareeyo, wakhti munaasabana ay ka baxaan si ay rarka usoo qaadaan, isla markaa rarka ay usoo gudbiyaan wakhti munaasab. Barxaddan hadda aan joogno xarig jarkeeda iyo mid kale oo ayadana dhismaheedu gebagaba uu nagu yahay oo mar dhow aan xarig jari doono iyo barxado kale oo noo qorshaysan ayaan ugu talagalnay in lagu maareeyo culaysyadaas magaaladu ay wajahayso. Waxaan rajaynayaa marka ama kuwaan hadda aan dhisnay ama kuwa aan dhisi doono marka aan dhammaystirno oo ku guulaysano in laga bogsan doono ciriirigii iyo mashaakilaadkii ay shacabka gobolka Banaadir kala kulmi jireen waddooyinka. Runtii caqabaad badan ayaan wajahnaa marka aan doonayno dhowr iyo 30 sano kadib meel dowladdu lahayd inaan gacantii dowladda ku soo celinno oo aan dib u dhis ku samayno si Adeegyadii ay bulshada ugu qaban jirtay ay mar kale ugu qabato, ama dad hamiyey ha ahaado, ama dad dukumenti been abuura u samaysta ha ahaado, ama dad si sharci darraa u haystay ha ahaato. Waxay adeegsadaan marka barabagaan iyo yacni goobihii dowladda la gadanayaa iyo wixii uun xun oo bulshada aan qalbigeeda u roonayn. Marxalad siyaasadeed oo kala guur ah, barabagaankii hawada isqabsaday ayaa waxay noqdeen wax badan oo niyadjab ku ah dib u dhiska iyo horumarka gobolkan Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu sheegay in barxadda Piazza Libero ay qayb ka tahay goobaha danta guud oo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii dhammaan loo dhisi lahaa ama dib habeyn loogu sameyn lahaa goobaha kale ee danta guud ee ku yaala gobolka Banaadir si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan halkan ka caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hadda joogtaba waxaa ka go'an hal mitir oo dowlo ay leedahay ama dad uu dad leeyahay inaan dan gaara loo qaadan. Haddii arrintaasi ay jirto oo barabagaan iyo siyaasad meel ii dhige si dhaba ay jirto, cidda lala soo xiriiraya waa aniga idinla hadlaya, laakiin kalsooni 100% ayaan ku qabaa inaysan haba yaraatee jirin. Halkan waxay ka mid ahayd meelaha barabagaanka ba'an laga fidiyey. Maantay xarijarkaanaan filayaa in lagu bogsoon doono. Goobaha kale ayagana sidaasoo kale ayaan meel fagaaraah ku muujin doonaa inay leedahay dowladdu lahayd, dowladda gacanteediina lagu hayo, annaguna waajibkii nooga aadana aan ka gudan. Waxaa socda dhismaha waddadan kala qaybisa Ceelgaab, kala qaybisa Xamar Jajab iyo Xamarweyne, oo ka soo bilaabata Jaamacadda Ummadda ama Shabeelle, socotana ilaa isbitaalka Martini. Qayb weyn ayaan hore u soo dhisnay, dhammaystirka qaybtii kalena gebagabow naga yahay. Taasina waa qayb dibudhiska iyo horumarinta gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa tallaabaha aan qaadayno oo horumarineed inay bulshada hadda joogta iyo ubadka soo koraya iyo kuwa dhalan doonaba ay munaafacaadsan doonaan. Caqabaadka aan la kulanno ayay ka mid tahay meelaha aan dhisno oo aan bulshadu u bislayn dhooritaankeeda, oo waddo laamiya oo malaayiin dollar ay ku baxdo aan aragno iyadoo si fudud tubooyin looga disiyey oo yacni la jeexay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada, gaar ahaan kuwa ka shaqaysta howlahaas, inay nala gartaan, nalana dhowraan danta guud iyo danaha dadweynaha.
Barxadda Piazza Libero ayaa xilligii lagu bilaabayay dhismahan waxaa ka dhashay banaanbaxyo ay dhigeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan halkaasi, kuwaasoo kasoo horjeeday in halkaasi dhismo lagu sameeyo maadaama dad badan barxaddaasi ay ku ganacsan jireen. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.